Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wdiin, wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam, amaa bacd. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto halyeygii dhalinyaradii maanta ka shaqeynaysay deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka shaqeynayay howlihii dowladda ay u igmatay ayaa waxaa dhacday maanta in weerar gardarra cad ah, geed aan loogu soo gambanin, in ay kusoo qaadaan ciidamada booliska gobolka Banaadir, oo ay midna wiilna ka dhintay, midna uu ka dhaawacmay. Waan ka tacsiyeynaynaa wiilkii halyeygaha naga dhintay. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa caafimaad degdeg ayaan u rajeyneynaa wiilka dhaawacana. Maanta dhacdo foolxun, aada iyo aada u foolxun ayaa waxay ka dhacday deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo lagu beegsaday ciidamada minishiibiyada dowladda Koonfur Galbeed oo halkaasi ka shaqeynayay, howlahooda qaranna ku jireen. Ciidamadaasi waxa ay ka shaqeynayeen kastamka dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ciidamo minishiibiya, dad dhalinyaraa, aqoon-yahaniina aan usoo xulnay in ay ka shaqeeyaan qaadista canshuuraadka ayay ahaayeen. Sidoo kale annaga dhanka amnigana 100% waxaa deegaanka ku sugan ciidamada bolice militaria oo ka shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid a. Ayagaa wixii amni sugida aan uga dambeynay, mar walbana amniga ka shaqeynayeen gobolka iyo deegaanka, maamulka deegaankana la shaqeynayeen. Wax dhibaataa oo aan ka tabanayn ciidamadaasi ma ay jiraan, balse saakito ayaa waxaa weerar gardaraa oo aan geed loogu soo gambanin waxaa ciidamadii minishiibiyada ahaa ee canshuuraha qaadayay waxaa soo weerareen booliska gobolka Banaadir, khaasatan ciidamada Haramcad. Shalayto ayaan kulan waxaan la yeelanay taliyaha booliska gobolka Banaadir oo aan kala hadalnay arrimo gardaraa oo beryahan oo dhanba ay ciidamada gobolka Banaadir booliskiisa ay ku wadeen gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. Markaan la hadalnay oo aan ku niri kastamkaasi waa kastam dowladda Koonfur Galbeed ay meesha ku og tahay oo canshuuraadkii dowladda ay ku shaqeyn lahayd deegaanka maamul maadaama uu leeyahay uu ku shaqeyn lahaa ayaa meeshaasi yaalo, hadda kadib waa inaad ka warhaysid, gardaranayaysan dhicin, digniin rasmiyaan u sheegnay taliyaha booliska. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose intaba anaa maamula, anayna ay hoos yimaadaan amni ahaan, ciddii meeshaasi canshuur ka qaadaysa amase wax allaale wixii laga sameynaya waa aniga inaan ka warhayaa. Waxaan ku niri taliya, adoo mahadsan, gobolka Shabeellada Hoose ama dowladda Koonfur Galbeed waxa ay leedahay taliya boolis oo qeybta guud ee Koonfur Galbeed ah iyo qeybta gobolka Shabeellada Hooseba taliya boolis ayay leeyihiin. Taliyaha booliskana waa uu nala socday. Ninkaana mas-uuliyaddii iska leh, asagaa amniga wixii ku saabsan iyo wixii dowladda Koonfur Galbeed booliskeeda ku saabsanna asagaa nooga mas-uula. Adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad amni sugiddii qeybtii aad ka qaadan lahayd adigoo noo soo maraysa weliba taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed ahna kusimaha taliyaha booliska gobolka Shabeellada Hoose, asagaasaa isla xiriiri kartiin, wixii amni sugid ahna asagaasaa kala xiriiri kartiin. Wuxuu yidhi maya, aniga ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh, waana qaadayaa, kastamkaasina meeshaasi ma uu sii oolayo. Anaga maanan la doodin, balse waxaan nidhi wixii gobolkaas Shabeellada Hoose mas-uuliyaddeeda ku saabsan, dadkii cabanaya, dadka shacabka dhibaato hadday gaartay, haddii dheef qabaan, intaba mas-uuliyaddeeda annagaa u dhaaranay. Wixii horumarana inaan ka shaqeyno, canshuuraadkooda aan qaadno, ayaga aan ku celino, wixii loogu qaba lahaa loogu qabto, annaga mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Cidaan kala tashanaynan ma ay jirto. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuu ogyahay, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Koonfur Galbeed waa ay og tahay, maamulka gobolka ilaa midka deegaanka intaba waa ay iska warhayaan, waana shaqo ay ku mideysan yihiin. Si kastay ahaataba, waxaa maanta duhurkii kadib aan nala soo gaarsiiyey dhiiladaani dhacday oo ah in ciidamadii inta weerar lagu qaaday dharaar cad, ayadoo loo wada jeedo, in lasoo dul istaagay, ay xabad lagu bilaabay, midna la dhaawacay, midna lagu dilay. Ciidamadii ayagoo difaac inay galaan awooda, ayagoo maxaa lahaa amnigii inay sugaan ama iska caabin ay sameeyaan awoodaan, laakiin annagaa amar ku siinay isaga baxa, dib isaga baxa, laakiin dowladda ayada ayaa dib isugu laaban doonta. Wixii tilaabaha iyo baaritaan lagu sameyn lahayna annagaa taasna laga rabaa. Midaasaan ku niri waxaan soo jeedinaynaa, waxaan leenahay baaq dheer aan u diraynaa hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan oo kale ay khuseysa arrintaasi in baaritaan rasmi lagu sameeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan dacwo u nahay. Sarkaalkaasi naga dhintayna waa sarkaal ka tirsan Dowladda Koonfur Galbeed manishiibiyadeeda, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan Jaziira, ciidamada ka shaqeynaya ayuu ka mid ahaa. ID kaarkiisuu haystaa, dikreeto rasmi annaga ku magacaabana ayuu leeyahay. In maxaa lahaa, tuutihii ama dharkii minishiibiyada ee dowladda Koonfur Galbeed calankeeda ayuu sitay. Ma uusan ahayn qof dhuumaaleysanaya amase si kale wax u wada muusan ahayn. Waa la arkayey, cid kastaa ogeed. Maanta haddii ay dacwo jirto ama khaladaad hadduu jiro, maamul deegaana loo dacwoon karaa, maamulka gobolka loo dacwoon karaa. Haddaan aniga xataa qaldanahay, madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed ayaa dacwadaas la gaarsiin karaa. Balse intiiba maysan dhicin, xoog ayaa la isticmaalay, ayadoo uu qof walbabana uu og yahay in Jaziira ay tahay deegaan kamida gobolka Shabeellada Hoose maamul.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.